Cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, cashuunbaad heshaa wanaagiyo cawiyahoodada adduunkee, caway eg tahaan ciyaaro. Caway eg tahaan ciyaaro, kuwada cidna caafimaadsan, kuwada cidna caafimaadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan iyo ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, daawadayaasha qiimaha badan ee ku xidhan bogga SSTV. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin ciid wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kooban oo iska sheekooyin iyo madadaalo ah, kaas oo aan ugu talagalnay ciidan barakaysan ee ciidulfidrida ee dadka Soomaaliyeed si ay u daawadaan. Waxaanu joognaa kayn ka mida kaymaha waaweyn ee ku yaalla waddankani Kenya, halkaasi oo aanu barnaamijkan yar idinku soo diyaarin doono. Sheekooyin xiiso badan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. Dabcan waxaa ila socda asxaabtaydii qiimaha badnayd. Xaggan iga dambaysa ma arki kartaan, waan u tegi doonaa. Waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishakuur iyo weliba saaxiibkay Sayid Barre Ilka Case, falanqeeyihii weynaa ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Sidoo kale xaggan waxaa jira saaxiibkay Cumar Maxamed Faarax, kameramaanka tiimka. Aad baan idin salaamaynaa meel kastoo aad joogtaan dhammaantay. Halkan aan fadhiisan doonaa, halkaasaanu sheekooyinka ciidda idinkula wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaanu idin leenahay farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan, farxad ku ciida ayaan idin leenahay. Dib baan u laaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u tagi doonaa saaxiibaday haddii Alla idmo. Cumar oo maaragtay kaamarada hayana waxaan rajaynayaa inuu gadaal nagaga soo biiri doono insha Allah. Marka bal waan u tago saaxiibaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, Nurow.
Ciid wanaagsan, saaxiib.
Horta meesha manuukaa joogta, manuuka ma garanaysaa? Baasha fiiri, korna fiiri. Kaneecana ma ahee, dixda iyo maarata dixda. Aa, adi laagta dee meelahaas aad loogu arkaa. Horta daawadayaasha waan salaamaynaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ciidan ciidihii hore waxyaaba badan bay uga duwanayd. Waa kow, corona jiro oo isu soo bax ma jirin, dadkuna maysan ku faraxsaneen ciidda, oo waayo ciidihii hore ciida la dabaaldegi jiray ahaayeen. Laakiin ciidan maadaama corona uu jiro oo isu soo bax uusan jirin oo salaad la tukanayay iyo dadkii oo soo baxay uusan jirin, waxoogaa aad bay uga duwaneed marka dhankaa la fiiriyo. Dhinaca kale way uga duwaneed. Ciiddii ugu horreysay waxay ahayd maqrib intii la waayay 5 saac ama 6 saac habeenimo bishii la sheegay, fiidkii horena la yidhi waa soon. Dad baa suxuur kartay, soo ma ogid? Maye, maye, biilkii waa go'onaa. Ilaahay baa ciid ka dhigay iyadoo wax la qaaday laleeyahay. Gaajaan laa kusanta maanta dil soomi lahaa. Dhinacan way uga duwaneyd.
Aad waxaad ahayd dadka u tabinaya, maadaama nin wariyaa tahay, baraha bulshadana aad ugu jira, waxaad aad u tabinaysay marba wararka soo
Waxyaabihii ugu darraa mataqaanaa, waxaan soo qoray fiidkii biri waa Ramadaan, meelaha 6 saac markay tahay, 6 saac markay tahay yaa waxaan soo qoray beri waa ciid. Bostiga hore moota meesha ku jiraa waan tiray. Dadku way kula yaabayaan, laba booste isku xigo, mid aan leedahay waa soon, midna aad leedahay waxaa weeye waa ciid. Dadku way kula yaabayaan. Marka kii dambe ciidda markaan soo geliyey, kii hore soonka ahaa waan tiray. Waxyaaba kale igu cajiibsan waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu yidhi in la ciido maanta naf iyo maal baa ku bixiyey.
Naf iyo maala.
Gaar reer Jubbaland yay ahayn dadkii hor dadka ugu horreeyey ayaga ahay, moogtahay, iyo nimanka yar yaraa. Kadibna waxaa ku xigay Soomaalida inteeda kaleete. Marka reer Jubbalandka iyaga horta oo ciid isu diyaariyeyba, oo dadku ay ciid isu diyaariyeen oo masaajida takbiirta laga qaadayo oo markaas dadkii ay kala nasanayaan oo iska dabaaldegayo, yaa waxaa weeye mar dambe lagu dhawaaqay Nairobi oo kaleete inay tahay Ciid tahay. Jubbaland waxaa ku xigay, iyadana waxaa ku xigay Jigjiga ku xigay. Inkastoo hooyadii maanta ay sooman tahay, way sooman tahay. Meesha mehe meeshay joogtay ruux afurama ma jiro, qof xanuunsan ma ogi. Marka waxay tiri dadkan iska raac bay tiri, keligii ma soomi kari, keligii ma afuri kari. Marka way sooman tahay, laakiin Jigjigiya xagga waxaan u malanhayaa dadku waa ciideen. Waan wacay oo waxaan ku idhi ee iska afur, aniga raac baan ku idhi. Haddii adu Nairobi waa joogtaa, ma tolkan ka tagaa bay tiri.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow, waan kugu soo noqon doonaa.
Nin baa wuxuu soo qoray, waxaa weeye haddaan kaftan ku yar darro, ciid macnaha bil Ogaadeen arkay, idoor ku afuri karaa buudhi.
Bil Ogaadeen arkay idoor ku afuri karaa.
Marka adigu war ma naqaane, mid ruux qof Soomaaliyeed unba hay dhegeyso. Marka si kastaba waxaan leenahay ciid wanaagsan oo ay usoo laaban doontaa. Bal ninkan dhankaygaana kolley wuxuu hayaa ma hayaa ilaa saa markuu soo baxay tusbax buu wataa.
Waan ku
Midda kaleeta hadda ugu yahay tusbax buu wataa, gacantana saasuu leeyahay. Qofku markuu tusbax uu wardinayo soo afka ma dhaqaajiyo.
Uurku ka wardinaya.
Uurka wadir kuma ogeyn Cabdishakuure maxuu abaarayaa?
Waay, waa hagaag. Waxaan ka yimid dhanka sayidkan ka yimid, hadda waxaan usoo wareegay xaggan iyo maaragtay saaxiibkay Shakuur Farso oo isaga dabcan sheekooyin badan oo la xidhiidha ciidan iyo weliba kuwo kale inoo haya. Shakuur sheekooyinkiisa lagama gayoon doono oo sheekooyin badan buu inoo hayaa. Shakuur, marka hore waxaan ku leeyahay ciid mubaarak saaxib.
Ciid alcaafiya, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka islaamka ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad hay nagu gaarsiiyo. Ciid kale oo cudur la'aana oo barwaaqa Allahayna gaarsiiyaan leenahay, caafimaadna Ilaahay nagu wada gaarsiiyo, khaasatan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta ayaa waxaan leenahay asxaab ciid wanaagsan, anoo kaga faa'iidaysanaya barnaamijka. Intaa kadib, nin ciidan ciidii hore waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Waxyaabay kaga duwan tahay horta dhowr siyaabood bay kaga duwan tahayoo. Midda koowaad horta waa ciidani waa ciid bandoo lagu jiray oo xanuun baa jiray. Dadku marka hore way isuma soconeen Ramadaan ka hor. Hadda aniga iyo saaxiibkay Nuur labadoonada guri wax yar bay isu jiraan, haddana muddaa isugu kaana dambaysay. Waxaa kalifayay xanuunkaa kalifayay oo dadku isumayna wareegaynin. Iyadoo taasi sii jirto ayaa xalay fiidkii waxaa lagu dhawaaqay inay tahay Ramadaan. Sacuudigu Ramadaan buu yidhi. Sheekh Umar baa hadlay, waa Ramadaan. Anu kolka hore dadka Ramadaan ku ololeynaya baan ahayo, berri 29 baan soomanaa, maanta inaan 30 soomay ahayd. Waxaan aad u jeclaa inay 30-ka la buuxiyo. Waxaa lagala soo hadlay Kismaayo, ninaan saaxiibanahay oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ka shaqeeya ayaa isoo wacay, oo Sheekh Cabdullaahi la dhaho, Cabdullaahi Feeq, oo TV-ga ka hadlay. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Nin annaga waan ciidaynaa, ma ciideen?" Maya, nin annaga sheekh inagii Sheekh Umar ahaa wuu waxaas ma soconayo yidhi baan ku idhi. Daqiiqada kadib horta islaanteedii baan iskhilaafnay. Waxay tihi: "Anugu hadday Jubbaland aragtay islaamku waxaa la yidhi ruux islaam hadday dad islaama ku dhaartaan waa lagu ciidayaay, dadkaasaan la ciidayaa," bay tihi. Anna waan soomayaa baan idhi. Iyaduna Jubbaland bay raacday, anna Umal baan raacay. Markii malaha 11-kii ahayd iyo saaxiibkay Nuur baa soo wacay. War may, anaa wacay. War warran baan is yidhi, takbiir baa yeedhayse, balagaaga maxaa ka yeedhaya? Takbiirtii baan maqlay. Saa daqiiqad kadib ba Umal baaba soo hadlayba. Jafjaf baa soo wuxuu yidhi nin Sheekh Xasan Sheekh Xasan gurigiisa raal noq, raal noq, halmaanada laguma jiro.
Inaad hadda taa u sheegto ma Dib baan rabay inaan
Halmaanada laguma jiro.
Markuu soo wacayba wuxuu sheegay inay Jafjaf hadda wada hadleen.
War Xasaan dhaawac baan ku idhi, asagaa takbiirta ku dhuftay.
Marka kadibna Abu Wacays.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Jafjafo. Ninka la yidhaahdo Shakuro, waxyaabihii ciidan ku gadaadnaa ee kuulay yaafka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ama ugu fanisanaa ilaa iyo xalay, dabcan dee hurdada lama seexano, inta badan waxaynu kusoo gaadhnay xilli dambe, waxyaabihii social media markaad ku arkaysay aad ugu faniga ahaa maxaa ka mid aad ka xasuusataa?
Horta nin waxyaabihii ila qosolka badnaa wuxuu ahaa, dad badan baa waxay soo qoreen ciidda Jubbaland laga sheegay waa prank. Hadda ciid prank ma noqon kartaba ciidan wada islaam. Midda kale, nin baa wuxuu soo qoray: "Adeer, Sacuudigu ma cirkay naga xigaan?" Haddee waa hadal garahoo Sacuudigii bahlaha waaweyn haysta ee alaabaha indhaha la haystay waxay arki waayeen wiil yaroo geed fuulay baa arkay. Soomaali badan baa qaadan weyday.
Midda kale, saddex gobol oo isku reer degaan ayaa baashi laga arkay. Ciiddii magac bay u bixiyeen, waxay dhaheen ciiddi reer hebel. Marka waxyaabihii ila fadhiisanaa waxay ahayd nin saaxiibkay oo sheeko uu soo dhigay oo ahayd islaan aad u faraxsan buu arkay. Islaantii marka wuxuu weydiiyey, "Eedo, waxaana ciid farxadeed ka badane, maxaad see wax u jiraan?" Bidhi, "Maxaad saan ugu faraxsan tahay?" Waxaa Ilaahay maadiye bay tiri, "Weligay waxaana arag baan arkay," bay tiri, "cimrigii 89 sanaan jiraayo, weligay ogaadeen israaca ma arag," bay tiri. Marka ogaadeenka saddexda gobol degayay way israaceen bay tiri, maanta waa wada ciid. Ade maxaa iska raacitaan Sacuudiga xataa waxbay u dhigaan bay tiri. Wuxuu ku yidhi, hadda adeed israaceen xataa maxaa galada cimrigaagi tegay, aakharan anoo faraxsan tagayaa bay tiri.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay ninka la yidhaahdo saaxiibkay Cabdishakuur. Waayahay, sheekooyin badan baa ku gadaanaa saaxiibayaal ciidda, inkastoo ciid farxadeed ahayd haddana sheekooyin badan baa ku gadaanaa. Dib baan ugu soo noqon doonaa. Anigu waxaan u wareejinayaa bal mikrofoonka saaxiibkay Cumar Maxamed Faarax oo Cumar Jafjaf ku magac dheer, Cumar Jabaan. Jabaan waa dhanka kaamaradu inta badan qaabilsan yahay, waa cameraman, laakiin markay sheekooyin noqoto sheekooyin badan buu isaguna hayaa. Xalay raggii aan seexanina aad maaragtay social media u dhex ordayay ee kolba sheekh wacayay buu ahaa. Jabaan, marka hore waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaale. Horta ciid mubaarak.
Anaa ku haya mikrofoonka.
Waxaad igu haysaa edeb darre eh. Waxa aad maagan tahay waa waxaad marka horeba aad iga jara boodaysay. Niyo horta waxaan leeyahay ummadda islaamka ah ee maanta ciiday, waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan dhammaantood. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa la yidhi caalamka inta ugu badnayd waaba laga sooman yaha la yidhi. Haddee baashi marka hore meel bay nooga imaan jirtay, meeshay nooga imaan jirtay waa laga sooman yaha la yidhi horta. Hay. Niyow, anigu ishaa ogaadeenka waxaan u malaynay tijaal awr baa soo socdaa la yidhi. Xilliga akhru zamaanka tijaal cawr baa imaanayo lahaa, ilooweyin buu leeyahay. Waxaan u malayn inuu ogaadan yahay ninka tijaal cawrku inuu ogaadan yahay baan u malayn, because waxay kaamarooyinkii 70-ka dabaq la saaray waxay arki waayeen wiil yaroo xayo jooga arkay. Nin waa sheekaan caadi ahayn. Ha, marka un tijaal cawr iska dheh.
Xaafadda Islii way xidhan tahay, askar baa dhinac walba ka taagan, laakiin innagu waan soo baxnay, falilahi alxamdu, halkan aan joognaa. Maxaad leedahay asxaabtaada reer Nairobi iyo adduunka oo dhan?
Niyo waxaan leeyahay horta kulligii waan salaamayaa, dhammaantood waan salaamayaa. Inta iiday waxaan leeyahay iid mubarak. Inta aan iidinna waxaan leeyahay berri baan idinla iidaynaa. Intaa markaan kasoo gudbana, waxaa weeye waa maalin farxadeed. Maalinta farxadduna sideedaba waxay ku fiican tahay in xoogaa kaftanka iyo oo la yar baxo, oo haddee saad ogtiinba 57 beri yaan lockdown ku jirno oon guryaha fafadhina oo kaamiradanada iyo annagu aan is arkin. Marka maanta inaan intaan xaniyaha isqabanno aan bannaanka is soo keenno soo yar wareegno waa qadar Alle ku dhacday. Cabdishakuur baan rabaa inaan wax yar aan qabac ku siiyo.
Qaniyadeedu waa soo kaa xor.
Maya, hadde kuma qaninayaba.
May wax kale soo wadi waa
May, kuma qaninayo. Ee qof bini aadam ah umal gadaashii qofkii taleefon qaatee waca baraha.
Haddana wuu kaa booy.
Aniga asagu markaan wada hadlayna wax kale kumaana wada hadlaynine. Wadaadkan khayr Allaha siiyee dhabarkayga ahee masaajidka Bilaal baa anigoo siyaasaddu si igu yara kacsan tahayoo soon isu yar diyaariyeyoo xaaladdu isugu ka yara aadan tahayoo waxba adigu waa xisaabaad isku yara dardarsanayoo buu un aayar dhagtuuna ii saaran yahay mikrofoonka unbuu ku dhuftay un. Bilaal baa ku dhuftay. Haa, markuu si fiican ugu dhuftay oon ka dhagayston xataa aamini waayey, 6 saac iyo barna ay tahay baan waxaan wacay ninka la yidhaahdo Cabdishakuur. Waxaan ku idhi in xoogaa isu yar fiican yihiinna waan ogaayo Cabdishakuur iyo saad u ogtihiinba iyo sheekhu meella qaraabo way ka yihiin xagga wax badanna way jiraan.
Waa soo kaa xor qaniyadeeda ay soco soco.
Marka asagaan wacay, waxaan ku yidhi, war Cabdishakuur, bal warran oo khayr oo xaaladda ka warran oo fiicanoo niyow takbiirtan wadaadkii Sheekh Umar khayr Allaha siiyey uu labada 30 buuxana geliyey, ina laba 30 buuxuna geliyeyoo bishii horeentana wuxuu yidhi waa 30 buuxa, tii dambena wuxuu yidhi waa 30 buuxa, waa laba 30 buuxa dhexdooduna geliye aan qaadanay.
Isbeddelkan cusub ee ka imaaday ee 7 saac oo habeennimo mikrofoonka dhagaha lagaga jebiyey, hurdada lagaga kiciyey, carruurta qaar baa sito hoos ka soo qabtay.
Way dhalataa.
Way dhalataa.
Fiidkii bayna dhalataa.
Fiidkii bay dhalataa.
Marka ay dhalatay ay saa usoo baxda la raadiyaa oo la arkaa ama la waayo.
Aha.
Bisha fiidkii la waayey ee 7 saac habeenimo soo baxda maxay?
Hadda waa sheekadii sotan ku yidhi, ma ahan tijaal cawarun baa geedaha saarnaa. Haddee saad u ogtayba tijaal cawarna meeluhu ka soo bixi waali waa meesha qoraxda ka soo baxdo. Meesha ay qoraxdu ka soo baxday badda nagaga imaato nayaa jira, tijaal cawar baa jira.
Waayahay, waan Shakuur baan bal mar kale kusoo laabanaya intaanan sayidka u gudbin amana sheekooyinkayga aanan soo gudbin. Shakuurow, bal ciidda awgeed sheeko yar haddaad qac nooga siin lahayd, maxaa odhan lahayd?
Nin horta sheeko alow ma ihi, laakiin haddaan waxaan u sheegi lahaa qisooyinka waxaa jira kuwaayaaba iska xasuusan oo qalbigaaga ka go'aynin. Hadda ka hor waxaa jirtay anagoo meel xafiisa jooga ayaa dadka Soomaalidii waa dad inay qabiil wax ku raadsadaan aad u jecel oo ay ku beer laxawsadaan. Nin baa ii yimid oday ah oo duqa. Ninka odaygiihi reer buu ka cabanayaa, reerku ka cabanayana waa ani reerkayga. Odayga marka intuu bannaanka joogay waxaa loo soo sheegay anigu inaan isaga ku reerahay, odayga inaan isku reernahay calashaan oo isaga reerkooda ahay. Odayga xafiisku soo galay, wuxuu yidhi, dad badan baa xafiiska ku jira markaas, wuxuu yidhi, adeer, waan kuu baahnay inaan kula hadlaan rabaa, firaaqa ma kugu heli karaa? Waxaan ku wax yar adeer isug. Wixii yaraa buu isugay adoo daqiiqado, dadkii baa iga wada dhammaaday, albaabkaan xidhahayay, ii sheeg baan adeer waxaad ii sheegaysid. Reerkanagiiba cay dabada u qabsaday. Horta wuu isu kaa sheegay, wuxuu yidhi, nin reerkaasaan ahay, reer fulaan fulaana, adeerkaa ah, waa la ii sheegay inaad nin reer fulaana tahay. Maxaan ku radaayay de waxaan kugu imid saas weeyaan, hawshaasaan kugu imid, dhib baana lagu hayaa reerkan reer fulaana ee meesha degan, dhibkaasay nagu hayaan, dhibkaasi waa niman noocaasa, waa niman noocaasa, waa niman noocaasa, waa niman noocaas. Bahal aniga marka odaygii ma dhihi karo, oday iisir warramaya ma dhihi karo adeer anu reer fulaan ma ihi, xafiiskan anaa fadhiya, waxaanu ka dacwoonayaan waxbuu ka dacwoonayaa. Odaygii waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaystay, anoo sheekadiisa aad u dhibsanaya ayaan dhegaystay. Markuu sheekadii dhamaystay yaa waxaan ku idhi, adeer haye, cabashadaa dadkii uu ka dacwoonayay baan u yeeray, dacwadii baan qabtay, dacwadii wax ka qabtay, waan u dhameeyey. Maalinkan sheekadiisii dhammaystiray yaan duqi u yeedhay. Saan ku horta adeer anu reer fulaan ma ihi, ilaahayna ka cabso, reer fulaankan aad sheegaysid dadka saa uma dhibaane, anaa ka dhashaye, anu miyaan ku dhaway mise waxay rabtaan kuu qabsaday, yaan kuu qabsay. Marka dadka Soomaalidii qabiilka aad bay iyay uga dambeeyaan. Marka qisadaasaa berigaas ugu dhacdayoo waxyaabihii ilaa ka badan iloobin waay mar walba oon ruux aanan is aqoonin aan kulanno. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, beddelkii qofkan aad qabiil u caayi lahayd oo laga yaabo qofku inuu qabiilkan caaysi uu kiisii yahay, waxba kugu qaban maayo, laakiin Soomaalinimo iyo maxaan ku rahday marka qofka mas'uuliyaddu hayo wax kaga raadso oo maxaan ku rahday ku ixtiraam. Marka odayga waanu isbaranay, saaxiib baan noqonnay. Berihii dambe markuu arko wuu soo qosli jiray, meel fog buu ka soo qosli jiray, ilaa waan isku fashilanay.
Aad baad mahadsan tahay. Sayidkaan u gudbi doonaa bal insha Allah. Ciid wanaagsan ayaan idin leedahay. Waxyaabihii horta ciidda ugu hadalhaynta badnaa baan hal iyo labo aan lafteeda xalay kamaana seexanin baraha bulshada, aad baan marba sheekooyinka jira. Waan dambeeyaa miya? Waayahay, waan dambayn. Maaragtay, waxaan ku laabanayaa bal dhanka sayidkaan aadayaa.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay akhyaarta aana daawanaysa. Maxaa yarta marka?
Waxaan rabay bal inaad sheekada yarada haysaan qac nooga siiso.
Ninka afka dambas ku yeeshay.
Kee?
Alle iyo bile, wax badan baad koofi qabtay.
Way bal horta intaan xagga aadin, 2 bilood baad koofiya xidhnayd, koofiyaddii ma wadatid koofiyadda.
Hadda fiiri, maya, hadda barnaamijku waa ciid wey, ciid wanaagsan wey. Marka maxaa hawlo kale, maxaa hawlo kale way?
Ninka waxay isku dabeecad yihiin. Hadda ka hor baa nin sidan oo kale, ninkan horta waa dadka inaliyaalka aadka ugu nugul.
Hay.
Ninka la dhaho
Inalayaal horta Soomaalida u faa.
Inalayaal waxaa la dhahaa wiilka markuu guursado gabadh ee uu gabadha reerkoodii la degan yahay ayaa inalayaal la dhahaa. Marka dhaqamo fara badan ayna dadku sameeyeen, wiil isagoo ilalayaal ayuu safray, safar buu waxoogaa ku maqnaa, wuu soo daalay. Nin sida Nuur Ilka Casoo kale u ilnugul buu ahaa. Reerkii buu yimid isagoo aad u daalan. Markuu reerkii yimid, Ayuu wuxuu yimid reerkii oy gabadhii ka maqan tahay xilli kala jaban ah ayuu yimid reerkii. Wuuna rafaadsanaayo, wuu soo baahiyadoo nin soo lugeeyey iyuu ahaa. Dee nin reerka wax weydiisan karana ma ahan oo reerka xataa BC dhihi karaa, gurigiisuna xaggaasuu sii jeedaa. Sodohdaa malaha arkaysa markuu soo socday. Marka sodohdii waxbay isku soo kala jebisay oo waxbay soo diyaarisay, muuna sugina sodohdana muuna arkaynin. Aayar buu koronkor buu dabka saartay.
Koronkorta jilci, koronkorta jilci.
Koronkor waxaa la lahaa raashinka marka si cambuulo.
Dadku cambuulo garanayaan.
Jagi baa la dhahaa, jagi, jagi baan u naqaana annagu.
Cambuulada jilqabka.
Aayar buu galley dabka saartay. Isagoo intuu galleydii dabka saartay afuufaya dabkii.
Babinaya.
Ma babis xataa ma jiro, waa afuuf. Meel babis la joogo waa meel reer magaal mogte.
Asagoo duqda.
Duqdii alaab intay soo diyaarisay, iyaduna soo daashay oo alaab soo isku jabisay oo wax usii diyaarsanaa soo qaaday, yaa albaab ka soo gashay isagoo labada jilbanta dhulku hayo.
Fuuf leh.
Oo shaarbaa ka ciraystay oo dambaskii afka uu kaga yaallo. Sodohdii baa kadinka soo gashay. Markaasuu isagoo dib isaa usoo fiirin soo sodohdii arkay. Marka wuu adduunkiiba waagii baa ku baryey. Sodohdiina waxay wadaa mogtahay wuxuu kaloo dhow garan waayay. Markaasuu yidhi, hooyo, tanay naga khasaari maysa, carruurtaan siinaynaa buu.
Intaana nuur iyo u noqonin, hal su'aal baa rabaa inaan ku weydiiyey, hal su'aal oon qaniyo ahayn.
Haye.
Waxaan kugu ogaa inaad reer Jubbaland tahay adigu.
Aad iyo aad.
Inaad reer Jubbaland tahay oo nin reer Jubbalandisa tahay oo nin aad iyo aad xaaladda Jubbaland ugu marxabaysan oo ugu qanacsan inaad tahay baan kugu ogaa. Labada bilood ama saddexda bilood oo u dambaysayna xoogaa fanfaniin baan kaa arkayay. Maxaad qoonsatay adigu horta?
Te hadda barnaamijka mayna ku jir, barnaamij ciideed baan ku jirnaa. Laakiin haddaan su-aashaada kaagaba jawaababa, rag markay meel wada joogaan oo wuxuu rag yahay wada shaqaynaya, waa la isqoomi, waxbaa imaan. Laakiin waxaasi waa dhaliil, waa mid toosin iyo mid dhismo waay. Waanu istoosinaynay, istoosinna meeshay ku jirtaa. Waxaan waan wada leenahay, waan wada fiirsanaynaa. Jubbaland waa waxaan usoo halganay oon soo dhisnay. Marka halgankaasi inuu meel bacaad bilaash ku dhammaado ma rabno, waan toosinaynay. Sayidkana wuxuu ka qaldan waa shakhsi sidanadoo kale oo bini aadmiya, wax badan buu ka khaldanay. Wixii ka khaldan waa inaan waxaasi waa khalad, hala joojiyo. Marka ma ahan inaan duminayna, maaha.
Okay.
Halkaa ku jooji.
Ma shaksinibaad macnaha yaad u toosinaysay mise dhaliisha guud waxaa lahaa Jubbaland?
Dhaliisha dee maamul baa meesha ka jira. Maamulkaa meesha ka jira ee shaqada haya ayaa ama dhaliil yeelanaya ama dhaliil aan yeelanayn. Waa intaas muhiimaddu.
Aad ba umahadsan tahay.
Horta waa saasoo dhaliisha hadda siyaasad baan yaadina dhex geliseen. Barnaamijkan barnaamij siyaasadeed maa, daawadayaal, waa barnaamij maaragtay ciideed. Waxaanu leenahay meel kastoo aad joogtaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sheekooyinka iska yaryar ee faniga iyo maaragtay asxaabta qiimaha badan ayaanu ugu talagalnay in maaragtay aanu idinkula faraxno oo idinkula ciidno. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa inaad farxad ku ciidi doontaan. Kuwa maanta ciidayna farxad ay ku ciideen, kuwa berri ciidi doonana waxaanu leenahay si hordhaca idinkana ciid mubaarak. Inkastoo aad maanta soomantihiin, soonka Ilaahay ha idinka aqbalo. Waayahay, labada soona dee midun baa la aqbali, moogtahay. Ciidda sideedaba maalinta ciidda ah in wax la cuno waa xaaraam, soo moog? In la soomo waa xaaraam. Maalin ay soon tahay in la soomana, in wax la cunana waa xaaraam. Marka labada qolo midun baa khasaarsan oo maalin ka khasaartay, ama kuwa maalin ciida wax cunay oo maalin waxaan ujeedaa ciida soomay oo soon xaaraana soomay, ama kuwa maalin maaragtay soona ciiday oo maaragtay ciid ka dhigtay oo xaaraan cunay. Laakiin ma wada dhici karta in labadaba wada saxan yihiin. Marka waxaan leeyahay labadiina farxad idin noqota, haddii idin kala garan mayne.
Horta ciidda marka la dhaho in laga hor ciido ma fiicno.
Soonka markay noqotana
In laga horsamo ma fiicno meel.
Oo dadkii xabsi soonka ku jiray.
Waya.
Waxay ku jireen.
Mar walba moogta markay soo noqoto dad baa hor sooma, dadna
Soonkan maad hor soontay mise?
Ma dadka horreeya soomaan ahay, dhegeyso.
Dadka sabta soo
Dhici kartaa dad.
Marka haddii maanta innaga aan soomanaan lahayn oo ayna ciidi lahayn, berrito markaan ciidayno farxaddeena ma noqotay mid dhammaystiran, waayo waa lagaa hor ciidayba, waa lagaa dab hore baa lagaa.
Su-aal kale aan ku weydiiyo: ma jiraa ruux maalinta ugu dambaysa soonka sooma, maalinta ugu horreysa ciidana ciid?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Ama isaga yahay.
Tusaale, soo jumcadii lama soo soomin, dadna soo sabtidii ma soomin. Ruux intuu sabtidii soo soomay haddana jumcadii maanta ciid.
Macnaha hal maalin dhexda ka bixiyay 28.
Oo maalin ciidana qoladii u horeysa raacay. Soonkana qoladii dambe raacay.
Dad noocaasaa jiro fursadaha gaada. Maalinta u horreeya ma soomaan, maalinta xigtay soomaan. Kuwoodi kuwooda haddaba dawra kuwooda kuwa kale la ciidaa.
Waa saas. Bal waxaan u gali sheekooyinkaygii. Ani waxyaaba iila qosol badnaa. Horta ani saddex wax baa iila qosol badnayd oo ciidda ku saabsan. Labo waxay ahaayeen qoraallo dad soo dhigeen. Midna wuxuu ahaa oraah iyadana baxday oo maaragtay la soo wariyey. Labada dadku soo dhigeen baan horta ku horreynayaa. Nin lagu magacaabo Xamse Cali Yuusuf xalay wuxuu soo dhigay Facebooka xilli ay ahayd maaragtay labadii dambe ama labadii habeennimo, 8da habeennimo xaggan looga yaqaano yuu soo dhigay, oo xilligii baasha lagu dhawaaqay hal saac kadiba. Wuxuu yidhi hala yaabina bisha kowda la arkay waa bil ogaadeen buuhi. Haa, waa bil ogaadeen arkayoo 6 saac bay ku hayeen buuhi. Wuxuu waa bil iyo meehe waa xidig. Kowdii bay arkeen. Haa, toddobadii fiidnimay arkeen. Toddobadii ilaa iyo kowdii bay ku gaadhay marka dambe. Say u lahaayeen buu yidhi war wuxuu waa xidig iyo meehe waa bishii awowgaa la gubiyey.
Marka soomayn intaas saacood bil kow ah sawir ay ka qaadeen, intii dambe sawir ay isku hayeen miya?
Ishii dijaal xawir bay ku arkeen.
Meesha ma ogtahay?
Haa.
Hal saac.
Waa ishuu sheegay bay ku arkeen. Nin qof kaloo lagu magacaabo Reer Mahad anuma inuu xaafad dhan matalayo.
Aad iyo aad. Waa reer Mudug baa malan.
Wuxuu yidhi Ilaahay baa Sacuudiga nooga raayey buuhi, oo ogaadeenna siiyey buuhi. Nimankaasi buu yidhi caawa aad bay isugu hawleen bisha Ilaahay khayr ha siiyey buuhi, in bishaa lasoo helo aad bay isugu hawleen buuhi.
Waa kuwii laa macnaha naf iyo maal baan u horray.
Nin kale isagana aan ku darsade wuxuu yidhi annagu haddaan dhulbahandannahay bisha ogaadeen arkay ee uu ku ciidayo umaan annaguna ku ciidaynaa ui meelaan kaga hadno. Sheekada kale ee iigu qosol badnayd, saad ogtihiinba siyaasadda Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka, aad bay u kacsanayd. Waxaba yaraatee heshiis lagu ahaay oo isku raaci kareen ama isugu soo dhadhawaan kareen labada hogaamiye ee midna federaalka midna maamulka ma jirin. Bishan waxaa la yidhi waxaa laga arkay Kismaayo kolkii ugu horreysay. Reer Kismaayo ama macnaha reer Jubbaland, maamulka Kismaayaa ku dhawaaqa oo yidhi annagaa aragnay, oo dad baa la xayey iyo waraha Dhooble iyo meelaha lagu arkay oo la dhaariyey. Maamulka Jubbaland baa ugu horreyn ku dhawaaqay. Markay ku dhawaaqeen haddana Jigjigaa ku dhawaaqday. Jigjiga markay ku dhawaaqday haddana kadib qoladii Sheekh Umar iyo ina tiri kolkii hore sooma yaa iyaguna yidhi waxa annagii hore waxba kama jirna, waa bishii waa la arkay. Markaa kadib iyo madaxweynihii qaranku iyo ra-iisul wasaarihii ba ay soo hambaliyeeyeen. Marka waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo waa go'aankii ugu horreeyey wax Madoobe ku raacaa la yidhi.
Marka halkaas halkaa weydiiye, maadaamay go'aanka ugu horreeyey ee labada madaxweyne isku raaceen ay tahay, ma laga yaabaa waxyaalo badan oo kaas ka bilowda inay isku raaci doonaan?
ay isku raaceen Waxaan rajaynaynaa inay wax badan isku raaci doonaan, wax badan isku raaci doonaan baan rajaynaynaa.